Soomaaliya adduunyada xeer baa hagaa. Tusaale, markay laba shacab dagaalamayaan, dabcan laba cumaamadood bay ka soo kala jeedaan ama laba oday dhaqameed. Labada oday dhaqameed baa wada hadla. Waxaa la yidhaahdaa, war heedhaha iyo ciddii kale odayaalahay kaashan karaanba, meel dexa isugu keenkeena baa la yidhaahdaa, oo aynu ku wada hadalno sidii ama dee ama nabad loo wada qaato ama colaadda lafteedaba dee loo wada qaato. Laakiin adduunyada lama aragoo lama maqal meel dagaal ka jiro inay cumaamadinta dhinacuun iska magacowdo, ay tidhaahda uun, maxaanku idhahdaa, waryaara, qoladii dagaalamaysay annaga ahayday, hubka xereeya, maaragtay, nin walba gurigaagii seexo, dumarka iyo carruurta u soo dareera, annagana soo dhaweeya. Maantaynu aragnay dagaalkii Dacawali baynu aragnay, soomaad garan? Waayo, markay labada odayaal meesha ku wada shirayaan, dee qolo walba dhankeeda ayay ixtiraami lahaydee odhan lahayd raggaagiibaa meesha ku jira. Laakiin dadkii dagaalamayay uunbaa la dhex tego, weliba qolow gacmaha la qabto oo layidhi hubkiinna xereeya. Soomaad garan? Qoladii kale maxay samaysay? Intiiba way xasuuqday, gebigeedaba way baabisay. Iyagii meesha tegee oday dhaqameedka sheeganayana, intii halkaa joogtay waa la katiinadeeyo, waa la qaaday. Haye, ka sheekee, laba ummadoodoo wada hadlaya ma waxay ku wada hadlaan goobta furinta mise waxaa la tagaa meel dhexdhexaada?
Dili lahayd baan dhalan qalbi. Yaad moodaan? Yaad igu qaldaysaa? Ayaad igu qaldaysaa? Yaad igu qaldaysaa aniga? Yaad ku qaldaysaa naagtan? Yaad ku qaldaysaa? Mawlciiso miis hoos gashay oo dukaan hoos gashay igu qaldaysaa aniga? Yaad igu qaldaysaa walaal? Haddii xataa la igaado ayaanay guulayga keenin mago'aanta. Mawlciiso keeg hoos gashay ii moodaysaa? Mawlciiso keeg hoos gashay miyaad moodaysaa aniga? Anuu keeg ma hoos gala dee. Haddaan dhimanayaan si qurux badan baan u dhintaa, haddaan noolaanayaan si qurux badan baan u noolaanaya. Anuu walaal kiis ma hoos gelin anuu, maxay haytay, ma hoos gelin anuu walaal, keeg ma hoos gelin, manaanan baxsan. Anoo calool weyna layma soo sawirin walaal, ilmana kamaan ordin, shalmadoo iga dhacdayna maxay tay liima keenin. Maxaa qaldan? Sida raggeeda ayaa naagta hadday soo doontay iskaga celiya, haddii kalama raadsadaan dadka dee. May maqli jiirkaygii? Aniga igu qaldin, anaa bintimiin qalbi 10 nagood hadday yimaadaan xataa sidayna adeertaan uma hordayo qalbi. Yaad igu qalada aniga qalbi? Macanuuriye aan ahay, waxaan ahay nal waaberiyo naagahan in dheerahay qalbi. Ma maqashay? Ma ihi anugu naagaha maxay tay maryahooga ka cararay, dukaamada gala, dukaanka orod ku gala ee keega hoosta ka gala ma ihi anuu. Hallow, keeg hoosta kama gala qalbi, waa iga ceeb. Hadday iga baxaysa nafta halkaas igaga baxdaa. Gacanta markuu qofku saaro, gacan labaad ima saaro walaal. Haddaan iska hor maadnana iska badaa. Hadduu xataa igaado gacan, hadduu saaro gacan labaad ima saaro qalbi. May maqli? Gacan labaad xataa naagtu ima celiso. Mar hadday gacan saarto, gacan labaad ima celiso qalbi. May maqli jiirkaygii? Iyaad igu qaldaysa aniga? Inasha nindilaa la yidhaha qalbi, naanaysta aabbahay soo wareyso. Xagaa qaldan? Kasiduwan halka iga soo fadhiisato, waa lagu dili, halka iga soo fadhiisato. In adeerta maxaa loo dili waayay markay kolba reer saaranta siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaba was iyo dhaladii ku soo xaartay? Maxaa loo dili waayay in adeerta kolba reer bay saaranta? Maad ku tiraad reeraha iska daa? Maad ku tiraad in adeerta reeraha iska daa, reeraha iska daa? Maad ku tiraad in adeerta haba cayda reeru ceeb ma laha, waa la iscaaya. Hasasabanoo loo hasasabanima oo maxay tay maalinba looga hawsa subsin maa tiraay oo hasasabanin maad ku tiraahid? Hasasaban baad ku tiraahid. Maxaa reerkayga u geeyey? Anigu anuma sita habra wala maad aragtay maya? Anuu sacab mise sita maad aragtay? Maxaa reerkayga u geeyey? Anoo sasabanaya reerkiina miyaad aragtay? Anoo sasabanaya miyaad aragtay dee? Oo le habara wal baa sidan tiri, Sacad Muuse sidan yidhi, anoo le maad aragtay? Miyaad aragtay dee? Haddaad guulaysata, haddaad guuldarraysata, midna miyaad aragtay? Anigoo kusito walaal oo Sacad Muuse looga leeyihiin sita ka reeb dee in adeertaa, in adeertaa ordo intaad ku tiraaho damiir isku yeelo, damiir isku yeelo. Dadkanaad shalay ka xidhaysay eed maxay tahay labada bilood loogada u sidatay, maalin kasta qolka furinaysa saayar camaan falanqaynaadaad haysay,